Waxaan u soo noqonayaa Maxamed Cali, kelmaduu ka dhawaajiyey. Maxamed Cali facts buu ka hadlay, xaqiiqdu dhagaha inoo saara, waana sababaynayaa. Waxaan u sababaynayaa filinkan oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud. Anu goormaan sheegay Maxamed Cali? Waxaan isna maaduu kaasoo dhegeystay, waxaan umaleeyay meelahan qol kaga hadlayay buu hoos joogay. Filinkan waxaa laga soo maleegay Jabuuti xilligii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Reer Samaale. Good. Xilligaa ayaa laga keenay Jabuuti ee halkii uu Sambaloolsha ka lahaa 91-kii bil dadkii laga guulaystay baa dastuurkana loo qoraya. Ninkii ciidanka ka dhex khudbadaynayay soo isaga ma ahayn? Tii baa dhacday in maanta Hawiye wax iska malmaluqdo, ila waa saddex geesood wey xukunku, waa saddex geesood, dalku waa 4.5 wey. Waa sax, Faroolaa qortay, reer buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa reer. Maxaa iska bedelay? Wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto, aan ka ahayn inuu Hawiyaba u galay. Okay, taa halkaasaan kaga imanaya. Waxaa timi siyaasaddu waa alliance wey, maaha inaad raacraacso qofkiisu dhiibto.
Adaa ku haystay taa Faroole lagama mudaharaadaynin, tan maxaa looga mudaharaadaya?
Mawdi yara galinaya.
Taa Faroole suti lagu dhaqmaayey.
Ii kaadi. Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasaddu alliance wey. Xasan Sheekh Maxamuud shalay inagu markaynu isla alliance garanaynay Daaroodka kale, Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti iyo Hargeysa u kala gooshay oo ilaa salaadiintiisa u diray. Xaqiiqan kaadh Irir Samaalaha baaba la sameeyey. Inagu wuxuu inagu lahaa 30 qof baa Laascanood ku dhintay. Alalaaska iyo riwaayadaha ilaa xukuumaddiisa baa la joojiyay alalaaska iyo dabdarrada. Taas waa taas, halkaasaan kaga imanaya. Baasha inaad raacraaciso oo aad isdhiibto daadseed qabiil baynu nahay, sax. Dowladna waddanka way ka jirtaa. Waxaanu xaq lahayn baynu ninkani dee aynu ku leenahay, aynu weliba ka helinba, weli kamaynu helin alxaqiiqan. Laakiin weli waxaad moodaa hadda rag badan baa halkaa ka maqlayay oo leh Hawiya halkan ku dhintay, hebel baa halkan ku dhintay. War rag Daarood ka mida intaan inta sidaan nidhi oonu u niikinay oonu u durbaantunnay ayay inagu xaareen. Xaqiiqan waad ogtihiin. Joojiya waxaana aad wadaan. Cadceedan casarka joogta ha istaad raacina. Waa cadceed casar joogta wey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan u soo noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii horeba ee dalka soo maray, beesha ama deegaanka inagu aynu nahay, inagoo maamul marka aynan ahayn, ayuu 1500 oo wiil inoo qora oo ciidan ah. Nin diidi karaa maanta halkaa saaran ma jiro. Waa waxqabadka ugu weyn ciidan lagu qoraa. 1500 ayuu inoo qora furtay naga saara madaxtooyada ama Villa Soomaaliya. Intaasoo agaasima baynu ku lahayn, waynu joognay, waynu ku dhex jir. Tan maanta baa timi marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uu taladan isaga iyo afartiisa reer ay qorteen waa wax aad moodid in lalaguba soo duulay oo beesha Daarood lagu soo duulay alxaqiiqan. Taa markan ka imaado, xaggee adduunka lagu arkay xildhibaano video call sidii qoladii Hargeysa joogtay, nimanka Yuhuudda ahi ay kolasha ugu wax ugu soo akhriyeen, xildhibaano Hawiye oo Abigaala inay video call ku ansixiyaan dastuur ugu qacan taagaan? Xildhibaanadii Daarood waxaa doontaan isku hayo oo idinku iyo xildhibaanadii Daarood hoteelo Xamar ay ku xidhxidhan yihiin. Adduunka lama arag. Idinku ma waalantihiin? Ka imow haddana tusaale kaan idin siinaya. Nimankan Isaaqee Hargeysa degan wixii ugu badnaa ee qacantaagga samaynaya Saaq bay ahaayeen. Intaa kumay joogin. Haw intay yidhahdeen markay codkii qacantaagga u dhameeyeen ayay waxay tageen Villa Soomaaliya tageen. Xasan Sheekh Maxamuud madaxa ka soo saaray, waxay yidhahdeen taankiisi maxaa ku jira meesha? Akhriya qodobka 190aad akhriya. Waxaan umaleeyaa dad wax akhriya ma tiidini. War annagu waanu yaabanahay oo dhig iyo dhaban baanu isku haynaa oo waa fajacsanayaan durbaankan iyo sanqadhan iyo siidhigan baxaya 24-ka saac. War annaga cidinagama Soomaalisana.
Idinagama baalkaysna. Runtaan anagu cid walba u sheegaynaa. Annagu cidna istaad raacin mayno, cidna u qora saraaxi mayno. Nin kastoo xukuumaddaa jooga ama dowladdaa dhex jooga xaq baanu ku leenaa. Waxaanu xaqa ugu leenaa waanu ka naqaana. Waxaanu anagu isagu jeebkiisa kala soo baxna, akoonkiisa naga siinaya. Dee anagu ma hayno, mana jirto. Run baan anagu idiin sheegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, marka anigu waxaan idiin caddaynaya.
Soo kufi ka qiraysantahay adiga naftirkaaga.
Dhegaysuniyo, muud gala, muud gala oy.
Ama wuu soo ururinaya, daa soo ururiya Gooj Cadow.
Beesha Daarood waa lagu soo duulay, alxaqiiq waa lagu soo duulay. Annagoon cidna xaq garanayn, cidna bal waxaanu aaminsan lahay ina lagu soo duulay. Annagu aan soo hayno Majeerteen, aan soo hayno Mareexaan, aan soo hayno Ugaadeen, aan soo hayno balaayiya baas kale aan soo hayno. Laakiin siyaasadayda guud ee gaamirtay iyo ab ku ab, wiil to wiil, waa nala ku soo duulay. Irir Samaale ayaana nagu soo duulay. Beesha muudka galabti waxaa nagu soo duulay beesha Irir heedha muud gal kan qalbadu jaban tahay Caafi la yiraahdo.
Inaadeer u kaasha idiin soo kufiye, inaadeer soo kufiye.
Waxay dadkayga xanuunsanaya meesha ku
Galamuud kalaabiyahay galamuud.
Maya, ha kufiyo dee kelmadaasi maa riyaalo daaya kelmadda ha kufiyo.
Garaad mudu gala, mudu gala, soo kufi garaad adna war waa caafimaadi doonaa, isaga iska caafimaadaya, ku soco.
Galamuud nimiyo anu waa necebnay halkan kan soo kadhe caawa dhan baan saarnay Warniyow galmuud.
Calow dadkayga xanuunsanaya noo nabadgeliya calow.
Gooja Cadow, hal mar ukaada, BH aan la hadlayaa.
Warniyow galmuud, warniyow galmuud.
BH Garaad ukaada hal mar.
No, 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 no.
BH.
Inaadeer waa la kufinayaa, maxaa buuqa ka markuu kufiyo iweydiiya, iweydiiya bal ha kufiyo ninku markaa iweydiiye waxa iweydiinaysaan bal ha soo kufiye. Idinkuna waqtiga aynagu soo tribinine, waqtiguu nagu dheeraanay.
Haa, anigu waxaan idiin sheegayaa dalka beesha Daaroshir bay isugu imanaysaa. Annagu intaanu maamulaan soo hayno Hawiyow Soomaaliya 4.5 waay. Waxaanu doona anagu soo hayno, reer hebel aanu soo hayno, maamul waqooyi bari, waqooyi bari Puntland aan soo hayno, Jubbaland iyo balaayo kale aan soo hayno. Annagu beesha Daaroodaanu nahay kuma jirno, Allahay ka alle.
Waay.
Kuma jirno filka.
Adigu waqooyi bari ma aaminsan tahay?
Waaya, halkaa idhig, inaga daaya, habeen igu celcelinina, inaga daaya injineero garaad horeynu u gudbaynaa.
Waan soo kufinaya.
Abal ii keen BH marka waan
Waan soo kufinaya, waan soo kufinaya. Waxaan idiin sheegaya marka dadkiina durbaanka tumaya ee Hawiye ka soo horeeya, war adduunkan iyo 4.5 lagu joogaa, 4.5 weeye Soomaaliya. Haddii kursigayga nimana la yidhahdo Hawiye waxay ka codaynayaan video call, kuwa yagiina lagu xidhxidho garoonka Muqdisho, no way. Taas maxay tahay? Maxay ka muujinaysaa? Maxay muujinaysaa taas? In lagu soo duulay oo waxaan ku uri duulaan cad oo Irir Soomaali lagu soo qaaday in war dalka waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay.
Waayahay. Garaad, soo dhig, soo dhig, waayahay marka garaad.
Gooja Cadow, muud iska gal, Daarood wax kaa
War BH aan la hadlayaa, BH hal mar
Dee inaga daaya, ha eeg, ha u jawaabinina, ma inaga daysaan. Warniyow dadkan iyo horta wax ma fahmaan miya? Jawaabta inaga daaya, billah caleyk.
BH aan la hadlo. BH o madaxweyne adoo mahadsan. Qolkan dad badan oo reer waqooyi baryaa inta badan ku xiran, dadkaas waxay xaq u leeyihiin qulubtooda in la ixtiraamo, sida ay majority iyo minority u kala yihiin la ixtiraamo.
Qalbada ku ilaali madaxweyne, war waa khaldan.
Wareere muudka, bal muudka galda, anuu ila hadlayaa Gooja Cadda, waad u shaqadaada maaya, anuu ila hadlayaa.
Intaas waa iga tala guud, horena noo wada insha Allah.
Waayahay inaadana, waayahay, soo dhawaada mida horta garaad horta waa idiin dhiibaya, ii kaadsha, ii kaadsha, maxaa isku buuqinina, boqolkiiba buuqinaga noqon. Warriyahu qof keliya dee ree oo macnaha qoomiyad dhan macnaha kelmaduu yiri dee maskaxdooda ma bedeli karaan. Anigu waxaan qabaa qofku dee hadduu isagu wuxuu aaminsan yahay uu ka hadlo inaan macnaba loo samaynba oo hore looga gudbo. Maxaaba dee sii daa abu.
Hal su'aal qaba. Madaxweyne.
Horta way salaamaya, horta way salaamaya muudinka, horta way salaamaya.
Waa kuu dhiibayaa madaxweynaha, su'aal weydiinaya un. Hal madaxweynahan baan su'aal weydiinaya. Aba waan ku siinayaa. Madaxweyne, daaroodku maka Jigjiga deganba, maka Qoraxay deganba, maka joog? Bal daaroodka bal horta ha naloo qaxo, bal la raadinaya.
Ninka maya saas
Sanaag, odaygii Sanaag buu ku aadsan yahay, inaga daaya.
Horta inkaadi, horta inoo kaadi.
Inaan Gooja Cadow muudka gal, garaad hadalka waa qaadatay, muudka gal Gooja Cadow.
Gooja Cadow muudka.
Gooja Cadow muudka gal. Inaadeer war Ilaahay amarka wareer dhibaliika deynmaar yalo qaylada iga daayay. Gooja Cadow, su-aasha anaa la weydiiyey, anna kama jawaabaya, muudka ii gala. Wabillahi tawfiiq. Odaygu wuxuu ku aasan yahay Sanaag buu ku aasan yahay ninka odayga raba Daaroode. Sii daa.
Horta qolka dood baynu ku qabanaa siyaasadeed. Qolku wuxuu furan yahay siyaasadda madaxa furan. Qof kastaa fikirkiisa waa hadli karaa.
Waxaynu ka doodaynaa waa dood siyaasi. Haddaynu qabiil iyo Daarood doonayno, qolol baa u furan, kuwo isku caaya iyo kuwo isku ammaanayaba. Ninkii Daarood doonayow, qolol baa furan. Wiil la yidhaahdo Daaroodka nool iyo ee qolol maygagoo Daarooda iyo kuwa iyagu is haystaanba waa furan yihiin. Meeshan siyaasad baynu ku haynaa, aragtida siyaasadeed baynu kaga hadlaynaa. Habeenba qodobka cusub baa lagu dul istaaga. Caawa waxuu taagan yahay dastuurka furan. Laba arrimood, labada horta ka daba tegaya. Horta arrin aad u soo noqnoqota halkanoo la jiifiyaalo bannaan oo maalina Daarood la isticmaalo, oo markaas berigaanu ahayn SSC da iyo xilligii degaankuna gacantayada ka maqnaa, fekerkayaga, magacayaga iyo muruqayaga iyo maskaxdayada iyo maalkayaguba ay qaybsanaayeen. Dadku markay nagu yidhahdaan runta noo sheegaan, yidhahdaan warda idinkaa qaybsan, waanu diidi jirray. Dadkaanu yadda jiray, ma wallahi tallahi waa Majeerteen, ma wallahi billahi tallahi waa Isaq, ma wallahi billahi tallahi waa kan. Dhulkaasaan isu qasi jiray because we don't have answer, jawaab baanaan hayn. Waxaanu ka indha qarsan jirnay inaanu annagu eedaysi saarno. Marka anigu waan fahmi karaa arrimahan oo weak pointiga siyaasadeed maantu jiro ku yar liicsan tahay. Kaarkan caawa la hor eryayay Daarood, Daaroodka waa garay, Daarood Daarood yahay. Wuxuu yidhi Garaad Faarax oga dhashiya gaan guudka hartaan ahay midhaha gebiga Daarood ee Garaad Faarax oga dhashiya gaanka habar waaye. Godobtayda lama haysan karo maalin gergeeda. Horta annagaa Daarood baanu nahay, haddaanu Dhulbaantanahay, haddaanu Warsagelinahay, hadduu Majeerteen yahay, hadduu Mariixaan yahay, hadduu Ogaadan yahay, waa Daarood, waa Daarood. Ama Jigjiga ha deganaado, ama Ergaaba ha deganaado, ama Bari ha deganaado, ama Mudug ha deganaado, ama Jubbooyinka Gada ha joogo, ama Sool iyo Cayn ha joogo, warninka Daaroodi waa Daarood. Dhegedhege ma guuraan, dhege gool ma guuraan, nidhaadka kama tago. Haddii baa ay macnaa samaynaysana, annagaaba ugu meel caddaynoo hadday difaac tahayna inta Daarood yahay buu soo dagaalanay. Inta Daarood yahay, qabiil Daaroodaan soo dagaalanay, xabada soo ridin ma jirto. Reexaan baan u soo riday, Majeerteen baan u soo ridnay, Ogaadeen baan u soo ridnay, who is who baan u soo ridnay. Hadday taasi caawa macna samaynayso. Laakiin waxay ka hadlaynaa dagaala maaha, xabado la geli maayo. Meesha siyaasad baa taalla, masayr siyaasadeed baa laga hadlayaa. Masayrka siyaasadeed laga hadlaya caawash miiska sarena waa dastuurka. Dastuurka qodobada laga bedelay haddaynu isdul taagno, qodobka Daarood lidi ku ah, haddii odhanayo qodobkaasaa Daarood lidi ku ah, oo haddaynu Daarood nahay, walow aan Daaroodba siyaasad midaysan lahayn weli horena u yeelan haddana lahayn, haddii uu yeelanayana annagaa gogol Ascaanood dhignay. Garaad Jac Garaad Cali baa ku baaqay, Deni iyo Farmaajo iyo iyaguba u gogol badinayay laftigiisu, iyo haddii ay ma soo meeshin gareeyeen waa maya, ma u soo socdaan waa maya. Daarood muggiisii iyo miisaankiisii iyo simadiisii ila tiradeennu marjac loo laabtay leedahay. Xaggee bay joogaan? Xaggee bay siyaasi ka soo horjeedaan? Maya. Meeshan dastuurkii qabyada ahaa ee la qoray ee haddaynu inagu magac iyo qabiil ku doyno Daarood ba qoray, Garowa lagu qoray, ee aanu inagu nidhi waa qabyo baa lagu dhammaystiraya. Qodobada maanta la dhammaystiray waxaa ka mid ah qofku qaangaadhku 15 jir baa qornayd, 18 jir baa qornayd. 15 jir inuu yahay oo diinta Islaamka la waafaqsiiyey baa la qoray. Daaroodku ma 18 jir buu ku qaangaadhaa? 15 kuma qaangaadho miyaa dhinaca Islaamka? Maxaynu ku diidaynaa adoo aynu caawa daasada u tunaa oo Daarood ula tagnaa oo isuga yeedhanaa oo aynu isugu humbaalaynaa? Hor Daaroodku ma 18 ku qaangaadhaa, 15 ku qaangaadho miyaa? Sida dadka Islaamka ay ku qaangaadhaan qodobkaasaynu haysanaa. Ma waxaynu haysanaa ajaanib baynu nahayoo waxaynu haysanaa qofka ajaanibka ah madaxweyne sharaxaya waa in uu baasaboorkiisa kansalaa oo uu noqdaa Soomaali bayuuba. Ma ajaanib baynu nahay oo taasaynu ku irkanaynaa oo dad ajaanib baynu dalka waa ganista ku ah. Doontii baa la sheegaya saarana dekedeeda, iyana waa dood taala. Waxaa la ansixiyey qofku waa inuusan qabin qof ajaanib ah. Daaroodku ajaanibin buu qabaa, ajaanibinu guryaha noo jiifo aynu wadanaa oo waxaasaynu wax ku doonaynaa, iyana waa laga maydhanaya hadday jirta. Qodobada la ansixiyey ra'iisul wasaaraha in madaxweynuhu caydhin karaa ka mid ah. Innagu markaynu hayno waxba ma caydhin karno miyaa? We don't have power. Magacuyaal baynu nahay miyaa? Ha, qodobkaa waa qabsan karnaa, waayo magacuyaal baynu nahay. Madaxweyneheenna inaga ah ee Daarooda inaga soo baxa, Daarood bacgaa ku dhaga. Marka he have no power to fire anybody. Wasiir ma caydhin karo.
Tusbaalaha waxaa ku dhigay innaga. Ergaas macnuu samaynaya weyn. Wiilashiina Daaroodee laabta soo xadxadhanayo, waxaad ii sheegtaan qodobadana meesha yaalle. Qabiilka halka inoo dhigo oo waxaynu ka hadlaynaa siyaasad baynu ka hadlaynaaye, halka inoo dhiga. Hadday qabiil yahay, anaa u soo dhintay any of Daarood, anaa u dhintay, anaana u dhigba, anaa u dhigba, reer waqooyi barba u dhigba, ama Maakhir ha laba Khaatuma ha. Siyaasaddan miiska taala ee caawa la falanqaynayo, haddaynu inagu siyaasaddeena Daarood ka hadlayno, weligan ma midoosbayn. Haddii aynu soo kala hogaaminayna, maalintii ay Garowe laga hogaamiyeyna waxaynu dhaxallay gobolkii Mudug oo Galmudug la siiyey, gobolkii Sool iyo Sanaag oo Soomaaliya qaadatay. Maalintii ay Cawda ka talinaysay ee ay gacanta ku haysayna, iyana waxaynu dhaxalla oo dhaxalkeennii noqday ka soo baxay in la yidhahdo gobollada Sool iyo Sanaag lagama jawaabi karo. Periodly they have no answer, jawaab ma leh, which means waxaan ku gowracay Somaliland anoo kaga diyaarsanaya sabaato. That's what it is. Jubbaland 19 kilomitir bay xukumaan maamulka Jubbaland 14 sano, 19 kilomitr, 12 mayl baan orod ku qaaday anugu Maraykanka one time oo xawliya baan orday fakataxda ah. 14 sana waxay xukuntaa ee 19 kilomitr. Waxay hanan kari leedahay oo ay kasban kari leedahay gobolka Gadow waa Daarood ka kaalay Cawlyahan iyo Bu'aalay kasban kari la'dahay iyo Geriga iyo Jid Waaqa degan Waabsame waa kabla lax Daarood haddii xitaa Geri lagu daro. Waxaynu shalay ka laadlaadeen labadan maamul aad sheegaysana way baxeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ina Farmaajo tiiradan markuu joogay kii lahaa war Hawiyow ma wiilkaa yar bas ka saari kari weyden miyaanu ku nimaadnaa? Waa ku hadda saagan ay leeyihiin Garow ka degayo wax lagu jira. Kuwii shalay ansixiyey dastuurka kala guurkii baa lagu jiraa.
Baarlamaanka Abwan, innagana Farmaajo wakiina lahaa kama jawaabi karo.
Te kama jawaabi karo wey, waa soo qaatayba, kama jawaabi karo wey bereri ha Sool iyo Sanaag yacayn. I have no answer for it.
Daaroodnimadu marka maxay taraysaa? Xaggaysa haysatay?
Ha, wuxuu yidhi rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay meeshaan lagaa rabay indhaha lalama sii raaco. Annagu masalad baanu markana haddii aanu ahaan jiray oo aan beridaari jiray oo Daarood wax ku geyn jiray dadka meel annagana ay dacda nalagu reebi jiray, adeer annagaa maanta labada hore ku taagan. Haddaad nagu baridaaraysaan nagu baridaara. Soo Daarood baa waxaad doonaysaan. Anaa madaxweynaha raba, anaa ra'iisul wasaaraha raba. Ile madaxweyne maanta awoodkii midada lagu gowracay halkaa mariyey madaxweynaheenii kii ugu taageeraha badnaa ee ugu shacabka badnaa ee ugu hayka siyaasad fiicnaa halkaasayd mariseen. Inagoo Daarood aan la degnay, idinkaana la degnay, kuwiina maanta qaylinayo. Maanta anigu wax Daarood soo Daarood maaha. Anaa doonaya kursigii Daaro, anaa doonaya cadkii Daaro, weliba anigu ra'iisul wasaare baan rabaa. Haddaad hadalka xumaysaan, annagu intaanu saaka xidhanno baanu u tegaynaa Xasan Sheekh, waanu soo celinaynaa. Ra'iisul wasaarada Jamaal baanu ka dhiganaynaa, wiil aqoon-yahana oo waqooyi ka soo jeeda oo maamulka waqooyi bari ka soo jeeda oo dhinacii Ingiriisku sheeganayay qoyska ka soo jeeda oo Daarood ka soo jeeda oo Kablalax ka soo jeeda, Harti ka soo jeeda. Who is who baanu kaga dhigaynaa. Miiskaanu idinku garaaci karnaa, waanu idin turaynaa hadalkana, waanu idinka turaynaa siyaasaddan, waanu idinka turaynaa, waanu idin qaboojinaynaa. Laakiin waad naga dulqeyleysaa, qalqal iyo dala saaraysaan iyo qowlala taag. Waanuna idiin turnay, waxaanu idinkala doodnay war qodobadan yaalle dooda aynu hayno aqaalaa dhigno, maxaa lidiinagu ah? Waxba yaynaan. Waxaa la yidhi waqooyiga gaar baa loo hadlaya, gaar baa loo hadlayaa, waqooyi galbeed gaar baa loo hadlayaa. Absolutely yes, anaa qabaa. Ninka qaba in lagu duulow qoriga orada Hargeysa weer ma duulimaada qabtaa? May. Nimankii may ogol yihiin? May. In lala hadlo loo tago waqooyi galbeed oo gaar loo hadlo baa dadka Soomaaliyeed. War fikir khaldan baa shacabka naga dhiciyey. Inta hor joogta waxaan ama marka wataa waa in yar in lala hadlo anaaba qaba.
In myself baa qaba qodobkaas in lagu daro sharcigana, de waa wax sax, waana maqan yihiin, waa absolutely yes. Daaroodka maqan ee la doonayaa nin siyaasiga oo cadhooday iyo intuu la cadhooday ee daba lafanlafaysanaysay, dee iyaga Daarood ma aha. Anaa Daarooda, anaa jooga, waa codayn.